Dhashay baa garanayna, maxaa idinka maskaxda idinka qaad?
Raweeloy, naagtara heesta qaatay ee
Raweeloy.
Walaalo.
Hargeysa mehe.
Nimankaasi awal way yara kala ladifnaaye maalintii kursiga Qaramada Midoobay ee dee laynaga dhacay, ila kursiga innaga iskale waa lix iyo labaatankii Juune.
Waxba male, waa la soo celinayaa, walaalo, ma jirto dib u noqosho.
Ninkaa buluugaa bay meesha la yimaadeen iyagoo la yaacaye.
Ma jirto dib u noqosho. Dib u noqosho ma jirto, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Silent bay galeen. Horta Silent bay galeen, silent bay galeen.
Way iiga daa walaal qolka oohinta oo calanka shaydaanka igala kortag.
Silent bay galeen, labada dhaban bay hayaan. Aqoonsiga iyagu waxay isleeyihiin aqoonsi baa loogu dhawaaqayaa, laakiin ma fahansana in kursigan ay sida qaldan u isticmaaleen ilaa iyo 60-kii in la soo wareejinayo.
Inaga block saar, inaga block saar.
Ma fahamtid?
Bisha 10-keeda ha sugi weyn muxuu ka wadaa qasbaye? Bisha 10-keeda, bisha 10aad ha sugi weyn buu ka wadaa.
Walaalo, waa la socday. Imika waxaynu maraynaa dee caadifadii iyo dabayshii ugu dambeysay. Reer Somaliland way soo samreen. Reer Somaliland wax intan ka weyn bay kasoo gudbeen, tanna waa ka gudbayaan. Habar hawhawle heelada inoo tuma, habar ha iska hawhawleyse heelada inoo tuma. Horaa loo soconayaa.
Al-Shabaab baa ina qabsanaysa, awal baana ku haysan.
Shabaab awal soo haysato Soomaaliya. Meel xarab inagaa jirnay.
Walaalo, sawta haysataa. Sawta haysata Ilaahay kusii siyaadiye.
Waxaase adduunka doonaya wax kaga cunaan.
Weliba weligaana way ku haysanaysaa walaalo, abid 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 addoonkaasaad ahaanaysaa, abid addoonkaasaad ahaanaysaa. Calanka shaydaanka korkayga lagama ogola.
Waxaa la yidhi dee Soomaalida waxay tidahdaa horta ma maqashay?
Nala socotaa, socotaa, nala socotaa.
Qof kastoo calanka shaydaanka soo qoraa wuxuu qaadanayaa
Maamaha Soomaaliya waxay
Dhegeyso.
aloog abadiyana abadiyana.
tidahdaa, Maamaha Soomaaliya waxay tidahdaa, hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho.
Ma dhasho.
Haye, dhegeyso.
Ma dhasho, mana dhali doonto.
Eeg, kursigan ay haystaan waaynu ku asturray, Soomaali oo dhan baynu ku asturro, dusha ka saarray, ma garat?
Waxaasi ma jiro walaala, inaga daa.
Marka dee maya waa wax jira weeyaan.
Waxaas baa laga soo gudbay, ma rabno, ma rabno waxaas.
Marka eeg, waa waalid caasi may noqdeen, waalid caasi bay noqdeen.
Sheer out dambe looma samaynayo wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirto adduunka. Waxaas way soo gabagabowday, wuu dhammaaday warkaasi, wuu xidhmay filinkaasi adeero, yaan la isku meeraysanin.
Waa runta, filimkaas wuu xidhmay ba. Waxaan Ilaah bay naga furfuraya balaayadani haynagu soo
Waxa inagayna looga baahan yahay isku duubnaan, waxayna looga baahan yahay qof kastoo garabkeena ah inaynu garab siino, inaynu dareensiino inaanu ku faraxsanahay hiilka uu noo wado. Iminka xildhibaanka waxaa muhiima in wadankii taageero weyn looga muujiyo.
Dee waa inaynu calanka Maraykanka iyo ka Somaliland qaadanaa magaalooyinkeena kaga dabaaldegnaa. Waa inaynu hadda dabaaldega sii bilownaa, anigu saasaan
Haa, waa inaa dadkeena loo sheegaa ummadda niikinaysa ee fail state u niikinaysanona meesha laga saaro.
Waa in shaaracyada Waa in shaaracyada lasoo maro.
Dhammaantood kuwaa waa la wada xidhayaa. Talabaada kale waxaad samaysaan reer Somaliland wuu shaqaynayaa, codkiina wuu shaqaynayaa.
Bisha 10aad ayaa laynoogu dhawaaqaya aqoonsigii miya?
Haa, dadka haddaba wadanka ka maqan iyo dadka joogowba mid baynu aynu kugu jihaadaynaa. Booliska waad u daadanaysaan, waxaa la xidi doonaa dhammaan wixii calanka tuulada qaatay, dhammaantood wixii calanka qadaadweynta qaatay iyo muxuu ahay qujuf qaajufkaas iyo fiilar state wixii calankooda qaatay oo dhan dhammaan waa in la xidhaa. Waxaad u daadanaysaan page-ka, saasan xalayba ugu guulaysanay in habartii orange card la xidho. Page-ka waxaad u daadanaysaan, page-ka booliska aad u daadanaysaan, waxaad dareensiinaysaan, waad gilgilaysaan iyaga iyo awtaadoodaba waad gilgilaysaan si loo xidho dhammaan waxaa kasoo qaatay calaamada tuulayaasha qaatay.
Wixii niikinayoo dhan de Wixii niikinayoo dhan.
Wixii niikinaya oo dhan dhammaan cashar baynu badaynaa.
Ha, boolisku page bay leeyihiin, pagekooda waxay soo dhigaan wax kasta.
Boolisku page bay leeyihiin.
Booliisku waa tii xalayba lagu taageeray naagtii ugu weyneyd.
Boolisku page bay leeyihiin. Page-kooda waa inaad gilgishaan. Waxaa la maraya xaaladii ugu dambeysay, waa xilligeen gacmaha isqabsan layn. Wayn soo tacabnay, wayn soo daalnay, wayn soo halganay. Ha ka dhigina habartii intay hadhuurka haadisay haadisay xabadii ugu dambeysay tuurtay, ha ka dhigina. Reer Somaliland waxaa laidinka baahiyay midnimo xooga, midnimo xooga laidinka baahan yahay.
Xalay Trump Trump Trump, odaygii Trump wuxuu yidhi bisha 10aad baa ku dhawaaqaya aqoonsiga soo ma?
Dhexdeenaa lagu jiraa. Qadaadweyn iyo yamyam iyo qujuf oo dhan baa inagu jira. Reerihii weligoodba askarta ahaan jiray ee lagu shaqaysan jiray baa inagu dhex jira. Waa inaynu yeelanaa indhaha quraanjada, waa inaynu yeelanaa.
Absolutely, waa inaa because imika de baro waxa meydkoodii baa yaala fail state oo dhan.
Safaaraddoodii waxay soo qortay miyaad soo eegin? Hadda waana la qabsanayaa haddaa ictiraaftaan. War waxaa laydinka baahan yahay isku duubnaan xooga.
Al-Shabaab waxay lahaayeen
Waxaa laydinka baahan yahay halgan xooga baa laydinka baahan yahay.
Waxa lagu ay ugu barooranayeen ay lahaayeen Al-Shabaab baa, Ha weerarto Somaliland.
Alla Nuuray soo dhawow qaali.
Marka waxa weeye inaga Ilaah baa Trump inoo sakhiray, Trump baan inagu sabooraynaa. Imika 5 million million baa inagu soo daray 2026ka.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Nuura qaali, baryaan kumaan araga, soo dhawow.
Xabiibtiyey, baryahan mashquul baan gala. Waxaan ku uri howlaha adduunya wadnaaye, sooma nabad qabtaan?
Waa nabad qabnaa. Halgankii maxaa kaa reebay? Sooni kugu ogaa inaad halgantid.
In adeeray waan ku socda, laakiin walla waan wadwadaa intaan wadwaday in adeero, laakiin si kale aan u wadwadaayo, meelo kale aan ka wadwada. Wallahi xaggan TikTok tun baan ka yara yaraadaye. In adeer walaala iga raali ahow, inantaa area hadlaysiin kaa yara boobay.
Walaala, aniga qudheeda inantaas baan raali gelinayaa, qaali, sorry.
In adeer macaani, iga raali ahow, in yarun baan odhanaya, waan degdega, waan ka yara cararaya. Just reer Somaliland, ninkaas aad iyo aad Facebooka, Twitterka, meel walo oo maxay ahayd uga mahad celin kartaan, uga mahad celiya. Ilaahay oo maad laba aad laba sentence qortaan oo mahad celina, u mahad celiya.
Waa sababta imika uu dadkan u baraarujinayo. Twitterka taga, meel kasta taga, waa inaad adduunka u gilgilaa ninkaasi.
Waka anu saaka break timekayga inaan kolba wax u qoraa, waxaan ku dhahan kolba meel wax ku qoran, wax u qoran, waad mahadsanta ka idhahan ku dhamaystay, ma garanaysaa?
Waa inaan isballaadhinaa, aad isku ballaadhinaa.
Hala tuso inaan nahay dad loo dhiman karaayo, dad nool oo adduunka jooga inaan nahay ha arko, dad loo dhiman karaayo inaan nahay ha arko, dad qadiyadu ka dhab tahay.
Waayo qadaadweyntii dhammaan way yaaceen, Twitterka ka barooranayaan. Waa inaa idinku ka awood badataan.
Waa inaan ka awood badano. Waxaan kuri sida atomic bombka maad aragtay, iskala ballaadhino, meel walba isku qarxino inagoo
Kaas qof saa ila fahmayaan rabaa, please, halgan baan rabnaa.
Somaliland baa hurdaba, reer Somaliland baa moodaa inay hurdaanba.
Sug xadarahuna, sug sug, aan soo yara dhiga walaalo, iga raalli ahaada, billah calaykum, iga raalli ahaada, waan inka boobaye. Kolkaas reer Somaliland waabaa baryaya bilicsan insha Allah. Isjiidjiidka iyo qoloqolada iyo habrihiiyo wixiina bartaasaynu yara dhiganaynaa, because maanta wax ka weyn baa inoo yaala. Farxadda, ducada insha Allah, dad isku duuban, midnimo, walaalnimo, Somalilandernimo, sida samboolka maad aragtay taariikhda Somaliland iyo heesteena calanka ku qoran, midnimo, walaalnimo, Somalilandernimo. Iyo maxay ahayd, ninkaasoo af Soomaali ku qorta, Carabi ku qortay, Faransiis ku qorta.
Waxay doonayn ku qoraynaa, waxayn doono.
Maanta absolument, maanta cid walba traduction amba traduction waa la samaysan karayaa, ma garanaysaa?
Wakaas.
Markaa sidaas sameeya, hala daato ku qor, ilaaho bal maad Xabashi ku qortid, bal maad Tigrey ku qortid, peu importe waxaad ku qortiin. Hala tuso inaan nahay dad
Ha is odhanina xitaa Soomaaliga waa la turjumaa wax walba. Soomaali baad ku qoraysaan, adduunka maanta wax walba way idin caawinayaan.
Waa la turjumaa. Wax walba absolument waa la turjumaa.
Soomaali baad ku qoraysaan, dadka wadankii joogow waad bedelaysaan, meel kasta waxaad ugu qoraysaan hambalyada, waxaad dareensiinaysaan inaan garab taaganay, inuu dad loo dhiman karo soo garab istaagay. Geesinimadiini meeday? Waa inaa muujisaan. Halgan baynu ku jirnaa, halgankeena waa inaa wadaan.
Waka dhulkan laynaga boobaya waa dhulkii awowayaasheen 1845, 1885 ay u dagaalameen, ay diideen in laynaga qaado, layna gumaysto. Waa awowayaasheen waxay diideen
Maantana cid ku jeceli ma jirto, dhulkaagaa loo socdaa. Adiga cid ku rabtaa ma jirto, dhulkaagaa loo socdaa.
Awowayaasheen inaan dawarsanay diideen, inaan karaamo ku noolanay qaateen. Halgan dheer bay noo soo mareen, iyagoona qaarkood dabaasha garanaynin bay international waterka intay kaga tallaabeen doonyo yaryar oo xitaa ay naftooda sacrifice ku sameeyeen, sidii nimankii SNM oo kale ayay karaamada inoo soo qaadeen. Marka ayaan dhulka la isdhigin, habarhabartii iyo wixii dhulka inoo yara dhiga, xagxagashadii madaxweynaha. Anigu baryahan madaxweynaha waan ku kacsanay, ma garanaysaa?
Maya, taas wayn wadanaynaa, laakiin imika lama taagna walaal, waqtigeedii lama joogo.
Just dadka mucaaradka baan halkan waan soo koobaya.
Tukaday leedahay.
Dadka mucaaradka, dadka waxaan leeyahay muxaafidka ee maanta leh muxaafid baan leeyahay amba reer wadan ilmaadeerayaal, dadka mucaaradka ah amba dadka reer Somalilanderka ahi markay ini maxay haydayeen wax idiin sheegayaan, maaha ina laydin xagxaganayo, maaha ina laydin dhicibiyo, maaha ina dowlad aad leedihiin la ridayo. Waa just inuu Cabdiraxmaan Ciro moondaagiisa amba mandate ku haysto uu successful ku helo weeyaan. Wixii noo muuqda weliba aanu dadka ugu cadhada badan labaanahay, just markay hadlayo cadhoodaan ahay u tiriya. Markaa just igamaha calool xumo iyo dabdarra igamaha iyo nacayb aan madaxweynahayga nacbay, waa just ina hoos sare laysku soo qaadan weeyaan. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantay qaali, aad iyo aad baad mahadsantay, caqliga Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin, Allah yasmacak in adeero, jimca mubaarak.
Calayna wacalayk.
Weeye anigu qolada Twitterka iyo TikToka kuma badniya, Twitterkaan ahay. Marka waxa weeye iminka waxa weeye saasay beerka wada jiifaan oo de Ilaahay noo sakhiray maaragtay ayaa marka waxaa lanagu soo kicinaya.
waa
Horta waxayna daba socda Jabuuti, hadda ogtihiin, China, Masar,
Waxba inagama qaadayaan, waxba inagama qaadayaan. Cadowga ugu sokeeyo horta waa inaynu ka guulaysanaa.
Ha, wax kale nagama qaadi karaan. Waxa lagu soo kicinayaa-
Cadowgeena koowaad waa Soomaaliya. Soomaaliya waa inaynu ka guulaysanaayo qujuf qaajufkeeda. Kow, waxa kalena waynu babac dhigi karnaa walaal.
Ha, waxa laynagu soo kicinaya waa dad inagoo kale oo oo gudaha jooga.
Cadowga kiisa xun horta waa inaynu ka guulaysanaa. Agagaska hoose waa inaynu ka guulaysanaa, waxaan kale waynu babac dhigi karnaa goodhow, laakiin dadkan qurun qadhaadhka ee kala socda horta marka hore waa inaynu iska reebnaa, aynu istawadeena aan
Waa ina gudaheeni nadiif noqdaa, nadiif horta oo wixii kala baxaa.
Dadkeenan talabaad calanka Galmudug looga dhigay calan kale.
Dad Somalilander asala
Waa in la fahansiiyaa dadkeena sida yara fudud lagu soo galay, waa in la fahansiiyaa.
In la fahansiiyo ee dadka hunguri lacagaa lagu fangareynaya.
Muxuu ahaaye, wax alla wixii calankaa tuulada qaatay ee calanka shaydaanka ah qaatayna dhammaantood waa in booliska loo daataa, page-ka booliska waa in loo qoraa dhammaantood.
Waa inaa lagu wada guraa Saasaan sameyna Waan taageerayna booliiska oo iyadii baa lagu taageeray.
Boolisku xalay iskamay kicin, markii page-kooda loo daatay bay kaceen.
Haa, iyadaa lagu taageeray tii ugu madaxweynaha.
Iminkana sidii oo kale aad samaynaysaan, sidaad taa ugu guulaysateen ee Saleemandheere ugu guulaysateen, waa inaad ugu guulaysataan.
Imika qaar badan baa hadhay, dee ma dhadhowa.
Qolada maqan oo dhan ay Kuweyn Madiido hogaamiyaha u tahay, habartii gacmaha qalqalalsaneed fargalada bixinaysa Kuweyn Madiido, waa inay ugu horeysaa kooxda ay hogaaminayso.
Lagu bahdilayo meesha iyadoo leh laleeyahay Somaliland waa maamul goboleed, iyaduna ay naasaha ruuxaysay.
Dhammaantood dadka tegey magaalada calanka shaydaanka dhammaantood waa in la xidhxidhaa. Waa inaad page-ka xiijisaan, page-ka reer Somaliland oo meel kasta joogtaan. Annagoo halkaa joognaa page-ka wax ku qorayni, maxaa idinka qaldan?
Iminka waxay
Page-ka waa inaad xiijisaan oo qof kasta aad astaanta ku aragtaan aad u dirtaan oo lasoo
Iminka gabadhaasi dunida America, North America, Europe aa laga daawanaya, live ugu jirtay. Waxaa dadka laga dhaadhicinayaa Hargeyso laba tallaabo isku jirta lama oga. Bal waxaa Soomaaligii de meesha booliiskii Taageereeyay waa kuwii
Been weeye. Qamarna Booramuu baxsaday, waa in lasoo qabtaa. 4 cisho u xiisay indhihii loo kuskuusayey, Qamarna waa in lasoo
Wixii meesha ku jiray walaal way iminka way inoo fiican tahay, Ilaah baa inoo sakhiray Trump.
Waa in isku duubni xooga la muujiyaa.
2016 50,000 oo milyan baa laynagu daray, ma garanaysaa, budgetkii intaasaa inagu filan dhalinyaradeenan. Iminka doonti shalay la sheegayay dhowr iyo toban baa Somaliland dhintay, doon aqoontaa la yiri malaa soo tahay. Dhalinyarada gaajoonaysa ee wadankooda kasoo cararaysa ayaa wax helaysa. Saddex jeer bay Somaliland budgetkeeda labalaabaysa lacagta laynoogu daray 2016, maasha Allah.
Alxamdulilah weeye, isku duubni bay laakiin kaga baxay waxaynu galnay waqti adag bayn galnay.
Laakiin isku duubni Dadka iimaan kale waxa aan
Isku duubni baa laakiin inooga baahan yahay. Isku duubni xooga inooga baahan yahay.
Waxaasoo kale inay Somaliland israac Waxaan ka qaban isku duubnin ba wax ku qaban karnaa wixii xitaa
Kuwa qurbaha joogowna hays odhanin waxa ma bedeli kartaan, waad bedeli kartaan. Imkasta page-kaasoo kale haddaad qofkaad wax yar ku aragtaan qortaan.
Annaga page-ka Bedelay naagtii ku taageeraynay oo Markaasuu cararay.
Wakaas.
Ha, maya.
Shaqo wanaagsan, waa inaynu gacmaha isqaybsanaa, keena qurbo jooga, keena wadanka jooga, keena halkaas adduunka ugu dambaysa jooga, waa inaynu maskaxda ka wada joogno, aynu shaqayno.
Dadka wadankii jooga way baqayaan, walaalo.
Sidoo kale waa in taageera inaba caadi ahayn loo muujiyaa maanta xildhibaankaas. Meel kasta waa in laga hambaliyeeyaa. Soomaali ku qor, kadibna English u bedel. Soomaali ku qor, kadibna Faranse u bedel.
Anaga waxa ka anaga dadka dibadda jooga anaga waxa ka waxaan anaga dadka fahansiinay.
Soomaali ku qor, wax walba waad samayn karaysaa maanta.
Maya, anaga ka adag, waxaan anaga dadka fahansiinay. Imika failed state-kan cidna war uma ahayn Maraykan iyo waxaan anaga dadka Twitterka baxay ee dadkooda doonay. Markaa dad wadanka ku dhashay waxaan oo dhan baa waxaan fahansiin, laakiin waxaa jirta dadkii baan lala socon. Annagu dadka halkan joogna iyo dadkii wadankii jooga islama socdaan. Dadkii wadanka jooga qaar hunguri qaatay iyo qaar waxba fahmayn.
Inay isla soconaa waa muhiima, inayn dadkeena isku xidhnaanaa muhiima. Haddaynu inagu dhiirigelinta samayno, dadkeena wayn toosin karnaa, dadkeena wayn toosin karnaa.
iyo qaar qabiil qaatay. Waa saddexdaa meelood bay u kala qaateen: qaar qabiil qaatay, qaar hunguri qaatay iyo qaar kale.
Araweelo meeday?
Haa Walaalo.
Araweelo meeday? Waxaa jirta arrin laynagula dagaalamay oo social mediaha beryihii hore jirtay. Qof waliba Facebook mataloo kale waxaa la samaysan jiray, qof waliba saddex Facebook iyo afar Facebook buu samaysan jiray, ma garat?
Shan baanu leenahay, maxayd ka sheekayn?
Marka waxaa loo baahan yahay in macnaha ciwaanada iyo akoonada un la farabadiyo.
Raadiyo baa la sameynaya. Imika wuu soo socdaa raadiyo Voice